Waxaa ugu horreeya miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka, mudanayaal, si aad ka warqabtaan, miisaaniyadda qaranka 2024-ka waxaa golaha loo soo gudbiyey 13-kii bishii koowaad 2024, iyadoo ay ahayd ugu dambeyn miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo 1-da bisha 10aad ee sanad kasta, sida ku cad qodobka shanaad farqadii saddexaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda 3-dii bishii saddexaad 2024-kii, iyadoo madaxweynuhu miisaaniyadda inagu soo celiyey 17-kii bishii saddexaad 2024, isagoo soo celinta ku sababeeyey in wax ka beddelka miisaaniyadda ee goluhu ku sameeyeen madaxyada iyo madax xigeennada qaar aan ahayn kuwa goluhu aanu awood sharci lahayn. Dood dheer iyo tanaasulaad fara badan wuxuu goluhu isku ku raacay madaxweynaha soo celintiisii, iyadoo goluhu ku ansixiyey miisaaniyadda sidii ay kaga timi xukuumadda, islamarkaana madaxweynaha loogu gudbiyey go'aan gole oo sumadiisu intaa tahay kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad 2024. Waa marlabaadkan miisaaniyadda gudbinay weeye. Intaan soo sheegay waa intii aad ogeydeen, balse nuxurka warbixintaydan waxa weeye markii goluhu ansixiyey miisaaniyadda ee uu galay fasaxii, waxay soo gaadhay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo sumadeedu intaa ahayd kuna taariikhaysnayd 15-kii bishii toddobaad 2024, ujeeddadeeduna ahayd dib u celin miisaaniyadeed 2024. Warqadaasoo madaxweynuhu ku sheegay inuu golaha dib ugu soo celiyo miisaaniyaddii ay ansixiyeen ay ku raaceen sidii u soo jeediyey, isagoo soo celinta ku sababeeyey in maadaama oo lagu jiro dhammaadkii sanadka 2024-ka, islamarkaana la gudagalay diyaarintii miisaaniyadda 2025-ta. Kadib markii warqadaasi soo gaadhay, waxaan qoray qoraal aan kala tashaday la taliyayaasha golaha oo aan kaga jawaabay warqadaas sumadeedu inta ahayd kuna taariikhaysnayd 24-kii bishii toddobaad 2020, ujeedadeeduna ahayd jawaab celin qoraalka dib u soo celinta miisaaniyadda. Warqadaasaan ugu faahfaahiyey in sababaha soo celintu uu ku sheegay qoraalkeedu aanay ahayn aanay sharciga waafaqsanayn, sidaa daraaddeed ay dhaqangal tahay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Dhammaan waraaqahaas aan isdhaafsannay, waxaan idiin siinay saddex warqadood baan isdhaafsannay, saddexdiiba waad haysataan. Tii uu soo qoray saddexdii koobiba waad haysataan. Sidoo kale waxaan warqaddaa ogeysiin ku siiyey wasiirka maaliyadda, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud. Halkaa markay maraysay ayaa haddana madaxweynuhu ka soo jawaabay qoraalkii aan u qoray, isagoo qoraalkaas ku taariikhaysnaa 0804, oo warqaddii labaad ee ka soo saddexaad ee madaxweynaha ka soo baxda. Qoraalkaasi oo ku sheegay inuu markuu la tashi la sameeyey hantidhowraha guud uu dhaqangeliyey miisaaniyaddii 22-3-ga. Si kooban arrinta miisaaniyadda, waxaan madaxweynaha isdhaafsannay saddex warqadood, kuwaasoo ku lifaaqan warbixinta, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ay dhacday in madaxweyne miisaaniyaddii uu samaystay oo loo ansixiyey uu diido. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahay in wixii laga yeelo arrintaa uu golahu dood go'aan ka gaadho. Miisaaniyadda golaha ayaan iyadana ka hadlaynaa. Mudanayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula warbixino miisaaniyadda golaha 2024. Sida muranka badani uga taagan yahay miisaaniyadda qaranka ayaa miisaaniyadda golahana laga dhigay miisaaniyad aan ahayn 2023 iyo 2024, midna ma aha miisaaniyadda golahu. Sidaad ogtihiin, intii golayaasha xukuumadda iyo wakiiladu isku celcelinayeen miisaaniyadda qaranka, waxaa la dhaqangeliyey oo dhammaan hay'adaha dowladdu ku shaqeeyaan miisaaniyaddii 23-ga, balse goluhu waa hay'adda keliya ee aan ku shaqayn ee laga jaray miisaaniyadda lacag dhan 10 bilyan ayaa lagaga jaray, iyadoo oo gebi ahaanba la jaray kharashkii uu goluhu ku gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga iyo mushaharkii mudanayaasha oo la jaray qadar lacageed, sida ku faahfaahsan warqadda ku lifaaqan warbixinta. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in goluhu arrintaa go'aan ka gaadho. Waxaan iyadana aan halkaa idinku soo lifaaqnay miisaaniyaddii la jaray ee golaha wakiilada, meelihii laga jaray iyo wixii maxaan ku dhahdaa, iyadana waanu siinay. Soo jeedinta xeeraalyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Yuusuf Abiib. Arrinta labaad waan rabo inaan idga warbixiyo waxa weeyaan Waxaa jirtay warqad xeeralyaha guud ee qaranku uu golaha u soo qoray, warqadaasoo sumadeedu intaa ahayd, ujeeddadeeduna ahayd maamuuska xayuurinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Markii warqadaasi soo gaadhay, waxaan u gudbiyey guddiga joogtada oo iyadu sii waday shaqada goloweynaha si ay uga soo talabixiyaan. Guddiguna waxay talabixinteedu ku sheegeen, kadib markii ay darseen qodobada uu xigtay xeeraaliyuhu iyo eedaha uu soo gudbiyey, in arrintaasu mudanaha goloweynaha u taallo. Maadaama uu goluhu fasax ku jiray, waxaan fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii toddobaad 2024, balse fadhiga kooramkii laga gaari lahaa ma buuxsamin. Arrintaasna waa arrin goloweynaha u taalla. Warqaduu soo gudbiye xeraalyuhu waxayna ku lifaaqan tahay warbixinta. Mudanayaal, arrimahaas aan idiga warbixiyey dhammaantood waxay u baahan yihiin inaynu ka doodno oo goluhu iska weydiiyo, kadibna aynu go'aan ka qaadno. Allah mahadle. Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon, guddoomiyaha golaha wakiilada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.